Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tolita Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Qodobada aynu diiradda ku saari doonno maanta waxa ay noqon doonaan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda oo maraya hal kale oo xasaasi ah. Waxaadna ku daawan doontaan Atletico Madrid oo isku dayeysa inay la soo wareegto laacibka baxsadka ka ah kooxda Manchester United ee Ander Herrera, laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Christian Eriksen oo isha la raacaya inuu ka mid noqdo laba kooxood midkood, waana Manchester United iyo Juventus, ka gadal markii uu fashilmay heshiiskii ugu biiri lahaa kooxda Hala Madrid. Xidiga garabka ugu ciyaara xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda Manchester City, Leroy Sané, oo caddeeyey inuusan ka tegaynin kooxda Manchester City. Tababaraha Newcastle Benitez oo waqti xaadirka kan gabi ahaanba isaga tegi doona kooxda Newcastle United. PSG oo weli u xeedxeedanaysa Philippe Coutinho iyo Manchester United oo waqti xaadirka kan bartilmaameedkooda ugu weyn noqonaya laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milan ee Mauro Icardi. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna ciyaaraha. Fadlan ha naga iloobin in aad subscribe dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, like saar muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanayd. Ayna ku horeyne, kooxda Real Madrid ayaa waqti xaadirka kan waxay isku diyaarinaysaa in ay soo xerogeliso saxiixeeda ugu weyn suuqa xagaygan, waana 20 jirka u dhashay xulka qaranka Faransiiska, garabka weerarkana ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain. Waxa ayna qoondaynayaan in ay ka dhigtaan saxiixooda ugu weyn ee suuqa xagaygan ciyaartooyda ka soo muuqday qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid ayaa isku dayi doonta in waqti xaadirka kan dib ay ugu soo celiso horyaalka La Liga Spain laacibka ka falaagoobay kooxda Manchester United ee Ander Herrera, waana bartilmaameed kale oo si weyn xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda uu ugu doonayo macalimka lagu magacaabo Diego Simeone, inkasta oo ay ku haysato kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa in dalab cusub ay ka gudbiso difaaca bidix ee kooxda Celtic ee lagu magacaabo Kieran Tierney, kadib markii dalabkoodii ugu horeeyey ee 15-ka milyan ahaa laga soo diiday nadiga ku ciyaarta garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Emirates, halka kooxaha Manchester United iyo Crystal Palace ay wadaan wadahadallo baaxad weyn oo ku qotama laacibka lagu magacaabo Wan-Bissaka, taasi oo ka dhigan in 21 jirkan garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford ugu wareegi karo adduun lacageed gaaraya 42.5 milyan oo gani. Qorshaha suuqa ee kooxda Manchester United ayaana dib u dhac soo wajahay sababo la xidhiira in la waayay koox ka iibsata laacibkii hore ee kooxda Arsenal, midka xulka qaranka Chile ee Alexis Sanchez, kooxda Manchester United. Tababaraha Newcastle ee Benitez ayaa bixi doona marka qandaraaskiisa uu dhaco isbuuca soo socda, ka gadaal markii uu sii xumaaday xiriirka kala dhexeeya milkilaha kooxda Newcastle. Kooxda Derby ayaa qandaraas 10 milyan waxay u soo bandhigtay Frank Lampard si ay ugu celiyaan inuu qabto shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Kooxda Paris Saint Germain ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Philippe Coutinho, waxa ayna doonayaan in qayb looga dhigo heshiiska Neymar uu ku aadayo garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Ugu dambayntii, kooxda Manchester United ayaa aad waxay u xiisaynaysaa weeraryaanka reer Argentina ee Mauro Icardi oo 26 jir ah, waxa uuna qayb ka noqon karaa heshiiska Romelu Lukaku ugu biirayo kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Guud ahaan barnaamijkeennii maanta waa naga intaa ee asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.